Akheedha uskagani waxaan ma karayne, naga kala rafac dhulkan saamaongina waa kaa garmaantaadii waxbaad ku daadaadisee naga uf yaa akheedha, anagu ma fahmin.
Oo kaalay, saad shaaqida u dirsan jirtay iyaad ii dirsanaysaa. Goortaan doonaan rafici, haddaan doono maba rafacayo.
Maydee, maanta arrin yaroo kalaan kuu hayaa.
Arrintaadu igama dhamaatee, maantana maxaad haysaa bal?
Doctoorkii baa igu yidhi ilmihii baa soo dhow, dhawaan waan dhalayaa de.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kol hadduu soo dhawaaday waa Ilaahay mahadi. Ee maxaad haysaa markaa?
Dee doctoorku wuxuu yidhi yaro luglugey buu iga idhiye, badda seestaa iyo agagaarkayga iyo dikada saa yar ii lugaysii burbura xidha, ilmahan iga soo dhawaade. Soo adigu ilmahan kuma haysta ma tiraa mar kastaba ilma uur buuq bay nagu daalisay.
Lugayn maxaya? Ma anoo guriga kaaga shaqeeyey ayaa doonaysaa weliba inaad lugaysiisid?
Xabiibi, ma rabtid ilmahan inuu soo baxo?
Horey baan ku yidhi, anu waxaan ka jeclahay inuu deg deg u soo baxo ilmahan.
Dee haddaba waa inay lugaysiisid aniga.
Soo lugaynun maaha, maxaad ii dhibi daaradaadanba kolba dhinac kolba dhinac iska socsoco.
Allah, anu quus baan kaa taagan yahayba tii u dambaysay.
Ma anigu ma kara isnaantaadan uurka weyn leh in laygu kaa daba sawiro anoo kolba dhinac kuu lugaysiinaya.
Waad naga xaragoonaysaa weliba intaad adiguna uuraysa.
Kumaaban uureeyeen haddaan moodayo inaad kadeed noqonaysa.
Sidana si maahee, waa inaan qaraar.